Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada janka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please si qalbiyan subscribe-ka noogu saar. Haddaa hor nool joogteen, mahadsantahay asxaabteeda. Subax wanaagsan, subax ku taada, duhur ku taada, duhur wanaagsan, haddii casar ku tahana casar wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay subax qurux badan oo waagu nagu bareysiiyey, anigoo caafimaad qabna soo ka kacnay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ku dhahay meeshaan kaligeyga soo jeeda, fahanteen? Waqtigan gurigan subaxday oo kaligeyga soo kaco. Anyways guys, waxaan ku dhahay waxaan saaranahay 100,000 wadadeeda, wax yaraa nooga dhiman 100,000. Insha Allah saa noo sii wadiin 100,000 na geeyo na gaarsiiyo insha Allah. Waxaan ku dhahay videoga marka kuugu horeysa uu yahay kusoo gaarin, please subscribe ka dhac noogu sii, like-ta sidoo kale, share-tan waa xagiina hadduu Ilaahay raali ka noqdo, commentigiina ra'yigiina kasoo dhiibta hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan ku dhahay videoga maanta aad iyo aad uu dheer yahay, nagu qaata hadaa warka ku daasheen, ma fahanteen? Alxamdulilah, abeen waxaan ku dhahay xal naqti u shaqeynayay. Waxaa ku dhahay waa la iisoo orda ujeediin, waxaa kakeeni waaya sariirtiina ma joogo. Laba jeer aa wada waa geeye, qolkooda geeye, waa kanaahe 2 minute kadib korkeygaa la taagnaa. Anyways, dhib ma lahan. Waxaa ku dhahay meeshaan lagu hurdo kicinoyaa, waxaa dhawayaa kaca, waqtigaa la gaara. Maanta Isniin waaye, kala orod waaye, jiif ma jiro, hurdo ma jirto. Waxaa ku dhahay koob inta quraac u diyaarinin, waxaa rabaa Ramzaan cornflakes yar inuu sii cuncuno maadaama uu hergebsan yahay. Laba cornflakes isku kee dar uu dhahay, labadii cornflakes iskugu daray yaa. Dan waxaa ku dhahay caanaha ugu shubo, ujeediin intaa quraacda uu kusii diyaarinayo oo iska cuncunayo. Mida kale meeshaan randaahir eh, randale iska dheh, rash daahir gabsan, ma fahantiin? Qurquruxda hadaa maqlusi iyada waaye, nagu qaata yaa. Ramzaan markaa cornflakeskiisa u qooyo, cornflakeskiisa waxaan dhahay qolka fadhiga la tag, tartiibka cun yaa, intay Randa kasoo kacayso. Anigana waxaa ku dhahay meeshaan waxaa rabaa inaan wax sameeyo, quraacdooda bokoskooda diyaarna ugu dhigo. Mid ayaanta kale, mid ayaantana waxaa siinayna slice aan siineynay. Soo marka maanta waxaa is dhahay pancake yar u sameeyo, ma fahanteen? Si ay ilmaha u kalba bedela is dhahay, ma maalin walba hal shay le mala sii kare. Waa kan, waa ujeedin, hal ukun iyo caano, wax kale biyo dhan maku daraayo, wax yar cusbo, wax yar sokora aa iskugu qasooya. Pancake waxaa rabaa inaan ugu dubo, u boobsiiyo yaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo guys, ujeediinbo yaa. Meeshaana si fiican u garaacoya ilaa uu smooth ka noqonayo, isdhexgalayo yacni burkii caanaha. Waxaa ku dhahay howl adiga saa ka dhigatid loo, ma fahanteen? Hadaa fududaysatid wuu kuu fududaha, hadaa adkeysatidna wuu kuu adkaaha, ma fahanteen? Soo marka waa kana intuu pancake sii duduwayo, Ramzaan wuu soo kacaba, aabihiisa ilan joogo maho oo naqti kasoo baxay yaa. Afka loo intaa loo sii cadayay, quraacdiisa wuu cunay, quraac la iska dheh, cornflakeska wuu cunay. Quraacda hadhow wuxuu ku cuni doonaa kindergartenka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaan waa kana u boobsiinaya quraacdooda uu baxaa rabaa bokosyadooda markaa ugu diyaariyo kadib. Ani xataa maanta waxaa isdhihi suuq iska soo aado, iska soo wareeg, inkastoo qabow xun jiro. Walaalayaal, jaakad aa gashtaa la, ma fahanteen? Jaakadayga dadka oo gagaabka waaye. Soo marka qabowga dhanka dhabarka ilaa iyo hoos ka dareemaya. Soo marka jaakad dheer inaad doonto waaye oo adiga ilaa iyo jilbaha taagan. Ma aqaan duqnimadii ma isoo wajahday, ma ogi. Waxaa kaloo dhabarka ilaa iyo hoos wixii ka hooseeya qabowga waxaa ka dareemaa kule, waa jareynaa Ilaahay amarkiisa. Soo markaa pancake dhameeyay, waa kana meeshaan hal xabo tufaaxa u jarjarooyaa yaa. Ilmahayga tufaax aad iyo aad u jecel yihiin, weli Rando aad u jeceshahay. Ramzaan hadduu rabo iska soo celinaya, ma kala jeclo, laakiin naagta Rando la leeyahay way ka dhex baxaysaa, maasha Allah. U daaweeyo, hal hal xabo yoogada u geliyey yaa, keesa yara u jarjaray. Mida kale gabdhaha ay soo dhahay, abaayo keesa maxaa loo cuni karaa cuduro? War keesaan waxaa ka wadaa jumlaa ka wadaa, ma fahanteen? Jumlada aa la dhahaa keesada, jumlada yacni mataqaana cheese-ka oo rooti lagu cuno. Keesa markaa dhaho dadaa waxay gabdhaha iisoo gabara iisoo qorta oo maleyna, abaayo cudurka waa hilmaa, cudur heblo ma loo cuni karaa keesaha? Mida kale intee laga helaa? Waxaan dukaamanka oo cuntooyinka laga helaa cheese. Kole af Soomaali, af English cheese lagu dhahaa, anaga keesa dhahnaa. Soo saas la ajeeda markasta keesa u dhahaa, ma fahanteen? Wax kale aan ku dhaho ma aqaano.
Anyways, keesa aan sheegayo wax daawo ahaan loo cunayo ma ahane, wax cheese waa, ma fahanteen guys? Wax kale ha u maleelina, badsada cheeseka. Waa kana Ramzaan waxaa malmalaata u mariyay mid karooto ah, malmalaatada karootada aad iyo aad u macdahay, iyo mid waxaa u mariyay Ilaahay afkee been kareeb oo malmalaatii waxaas iskugu jirto iskugu dhex daray. Waa kana pancake-gooda u mariyay, maasha Allah. Yaa waa kana hay bokoskooda si fiican ugu diyaarinooya. Waxaa ku dhahay balaaska igu yar, anoo afar god shan god meesha ku heesa, haddana saas tahay balaaskeyga waa yaryahay, ma fahanteen guys? Anyways, waa quraacdooda u diyaarinaya. Kadib inta quraacdooda ugu diyaarinaya, iyaga waaba diyaari taagan yihiin, no stress, no buuq, ma fahanteen? Waa kana bokoskooda afkiisa u daboolaya, boorsooyinkooda u gelgelinaya, muran la'aan, buuq la'aan. Yaa ujeediin, waxaan ku dhahay hool sa adi u yareysata le howlasha isku adiga isku badiso oo kugu badana, hadaa waxaa ku dhahay fududeysatana oo kugu fududeyna. Jikadana gacantiyaa sii mariyay markaa baxayo, ujeediin dharkiyaa weli daraad la dhaqay aa weli qalalin, ma fahanteen guys? Kadib qolka ilmaha soo galay. Markaa qolka ilmaha soo galay, waxaan ku dhahay sariirahooda firaashaya, ilaa wax kale aa sameynaya malahane. Sariirahooda randa sariirteeda usii firaashooya hadda. Waa ka go-ooda iyo waxooda u saaran, no buuq, no stress taagan. Kana u kala habeey, hadhow markay duurka shaqada kasoo noqdaan say digle u dhahaa. Ramzaan waxaa dhooya labadan iskala si mid kala door kana rabo way dhahay, kan iska dhiga dhahay. Randa u gelinaya, waa la xanuunsan yahay, ma fahanteen? Hergabsi loo qunfaco waa yaabaysiin. Kadib waxaa siinaya bahasha qunfacaa siinaya, yaa soo qunfac ugu yaraado Randa. Kadib yaa alla lagu soo kici ran timaheeda sida shal loo dhaqo waaye, anina ma shalleynay, sidiisa le ku dhaafay. Waa kana labadii waa soo diyaari, janjaradii ku sugaayeen. Raylan waa horaa usoo watay suuq. Waxaa ku dhahay nagaadarkooda usii wadaa hadda 2 saac iyo waxaa ku dhahay 15 daqiiqo waaye. Intaa sii socon 15 daqiiqo kusii dhaceysaa. Kana Randaa Ramzaan waa geeyey, laba galaas ay kala dhigtaa Randan. Waa kana kabaa iska sii baa dhahay inta ordusaa labadooda markaa geeyey. Waa kana waa soo baxay suuqaa, rabaa inaa sii galo hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo jaakadaas raadsado. Waxaa soo heli kara ah helo, waxaa waayan waaba waayaba maho. Idinkana horaa idiin sii kicinaya, hore iisii raaca, soo baxa, hore noo soo wada, ma fahanteen? Ila socda insha Allah guys. Kadib waxaa soo galay dukaanka familiga. Meeshaan waxaa rabaa, meeshaan laga helaa jaakad ila faac, ma fahanteen? So marka meeshaan waxaa rabaa jaakad inaan ka raadsado, haddaa ilmaha ugu helana waxaan ku dhahay inaan ugu soo gado, anigana aan ka gato haddii Ilaahay raali ka. Jaakadaana ka hela, laakiin waa ila facaan weede, yaa wehee ila facaan weede, waa isku burowey, waxay rabay ii xirmi weede, ma fahanteen? Naagtan waa tagtaa kuna, acuudu billaahi. Kana ila facaaday oo waana ka helay. Finaanad saan camal aan qabaa oo xilliyada qaar dhaxmaa soo gala la xirto. Soo marka taasaan qaatay, ta labaad qaatay, tan xitaa waa ka helay, laakiin mi anficin, ma fahanteen? Ilmihiyaa jaakada u fiiriyey yaa. Horta Ramzaan jaakad la fac ma wataa, waxaana way ka yaraan yaryariis ay wada ahaayeen, ma fahanteen? Soo markaas meesha wax ma yaalee, cagaha wax ka day, cagaha wax ka day is dhahay. Randaa fiiriyey iida xitaa waxaa ku dhahay 2 sano oo 24 bilood ataan, waa 2 sano, 3 sano dhan ma oolin, ma aqaani sababta. Waxaa ku dhahay waa kana tanaa ula facatay, laakiin ma soo qaadin. Kana Raylo u fiiriyaas dhahee 2 biloodaa loogu talagalay, 2 bilood. Anagana waxaan ku dhahay xeeraa nooga dhiman, waa kasii bixi rabnaaba. Ana dharka waxaa jeclahay ilaa amarkiis, dhar waaweyn aan jeclahay ilaa ay bilooyin soo isticmaalaan guys, ma fahanteen? Kadib dukaanka ubaxa iga soo horjeeda, Raylo ubax aragta ma dhaafaysee, waa may dukaanka ubaxa kusoo leexday. Yaa ubaxa rabaa in iska qaato. Yaa waxaa ku dhahay ubax waxaa u jeclahay ilaa amarkiis ma jirto, waa iska jeclahay inuu iga hor muuqdo, inuu ag yaalo, caraftiisa u baxdo. Soo marka kalarkan cadaankaa qaadanaya, laba kalar ka yaal, kii hadaa idin tusilaa liili iyo cadaankan. So cadaankan qaatay, flowerkan kana inaan qaato rabaa, maya dhacda iska jooga dhahay. Koo kale raadinaa oo si fiican weli aan u bislaanin, kaasaa soo qaatay pinkigaas. Wallahi inaba caadi ma ahayn, ma fahanteen? Kadib baahiya ay qabto meesha bakaraa, meeshaan wax kasoo gata rooti, meeshaan wax ku cuni, ma fahanteen? Dukaankana waxaa rabaa inaan iska soo fiiriyo alaabta sharaxaada guriga lagu gadaa.
Dan markaa rootigeyga balaan kusoo cunay, dukaankiyaa soo galay. Waxaa ku dhahay sharxaadiyaa fiiriyey. Waxaa rabaa glass oo ku rito fiyooraha inaan kasoo gato. Keega waa iga jaba, ma fahanteen? Saddex baa haystay, laba xabaa jabtay, hal xaba leel nool yaa. Dan waxaa ku dhahay waa kana muraayadahana isku fiirfiirinaya. Awga dukaanka waxaan ku jeclaaday sharaxaada adduunka taalo yaa, laakiin saasay tahay sharaxaada badan. Waxaa ku dhahay ani ma jecli duga guriga inaan gash ka wada dhigo, ma fahanteen guys? Muraayad soo nadiifka ay tahay, bal daawada. Waa kuwa derbiga lagu dhajinayay. Soo marka wax iga anfac waa ka waayay, hal shay la kasoo qaad dukaanka haddana saan kusoo dhex miireysanay. Waxaa kasoo qaaday galaaska oo kana qaadaa is dhahdana kana ka qurux badan is dhah, kana soo qaatay yaa. Waa kana bay jumba gaab koraa sii socdaa, koraa inaa soo fiiriyo, soo indheeyo yaa. Hadaa wax kasoo helo, hadaa kasoo waayana kasoo tago. Abo abo jabaan rabbi tole yaa, Ilaahay wax kaa qaban karo. Markaa muraayad isku fiiriyo, kabahana randa usoo helay, kabahana randa u qaadaya. Kadib dukaanka Turkiga kusoo leexday, Dubay shukulaataa rabay, bastaadii oo dhan waa soo waayay, laakiin geedkaas soo qaatay. Inta Amazon ka dalba doonaa kareemka oo lagu daro, dhib ma lahan yaa. Kadib cabitaankaas ilmaha soo qaaday, anigana waxaa ku dhahay kadib dukaanka Afghanistanka soo maray, heelaa kasoo gatay iyo cabitaankan. Dukaamo badan maanta isku soo maray, ma fahanti guys? Baskiyaa soo raacay haddana Ramzaan aa doonaya wallahi bilah hooyo waa taas. Hadda Ramzaan markaa soo wadayo 6 saac, waxaan ku dhahay waxaa iiga dhiman 2 daqiiqo. Soo marka Ramzaan hadda doonaya yaa, baskaa soo raacay, kadib gaadirkiisa sii saaran oo sii socdaa tartiibkii, meeshaan aan jaakadeynoya yaa. Waana wareeriya ranta aabaheedaa soo wadabo. Waxaan ku dhahay Ramzaan anaa soo maraa, iska dhaafaa ku dhahay. Waakna Ramzaankaa soo diray jaakadiisii wixii soo qadiinaya u tagabo, alaabta kala aruurinayo. Kadib waa soo baxnay. Reele xafaayad iguma taalaan, adeeg badan ma qaadi karo, ay ogtiin maaho. Gaadirka iyo gurigeyga iyo DM-ka is saaran yahay, hal saas muu kala fogo. DM-kaas kasoo baxay, hal xafaaya Reele usoo qaatay. Bastadiumka soo fiiriya isla bastadiumka waa soo waay, ma fahanteen? Kareemka waa bastadiumka hadhow ha isoo dhihin, maxaa waaye, waa kareemka oo lagu sameeyo Dubai shukulaatada oo cagaarka. Marka hore Ramzaan wixii soo gurubsaday guriga imaanay yaa, aabaheena joogo waa kana. Waxaas fiyoora maanta dhan biyo la'aan soo wadee yaa, bal asiga bilow. Asigaa waxaa rabaa inaan biyo dhex geliyo heelka aan ii sheegaa, waa kaas 3 euro kasoo bixiyey. Dukaanka Afghanistan kasoo gatay laba xabo xitaa dhinaca ilmaha usoo gaday. Oona laf la ahay biyo iska cabay tartiibkay yaa. Tartiibkeyga kule isku gurguranooya meelaheyga, fiyooraheyga iyo wixeyga. Waxaa rabaa inaan kala habaysto, kala baaneysto yaa. Asxaabta, waxaa ku dhahay videoga insha Allah xaqiisa si aad iyo aad maanta idinkugu soo dheereeyo, waa ujeediin yaa. Ilaa iyo waxaan ku dhahay maqribka ila joogeysin insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana ha iga caajisina. Aniga waxaan ku dhahay videoda intaa inaa idinkaga badiyo aan rajeynaya insha Allah. Kadib waxaa ku dhahay galaaska warqad ka fiiqay, biyo kusoo shubtay, waa kana fiyooriya kala habeenaya. Waxaa buubsiisa ku furaayo. Videoga aad iyo aad u dheeraa, inaa caajistiin aan diida, ma fahanteen? Kow waxaa ku jimeynaya qaybta biyaha joogto oo fiyooraha ku jimeynaya, kadib halahaasaa jaraya, ma fahanteen? Haddii kala dhaho waa xabad kala dheer, xabad kala gagaab uu noqonaa no. Hawshan waa igu sii dheeraahay, ma fahanteen? Soo marka waa wada qaada, markaa yara gagaabiye, meeshii wada sure. Kuwii kalena cadcadka markii fiyooraha la dhexgeliyay aad iyo aad u qurux ugu soo baxaa, ma fahanteen? Fiyooro wallahi bilah hadduu iga qalal lahayn weligiisaa iska ahaan lahaa.
Aaleed, ma fahantiin? Wow, gaal feer ku dilo, ma fahantiin? Yaaba iska heli karaa taagnaa, laakiin ma suurtagalayso. Adiga hadduu kuu dhaqaaloobo 2 isbuuc kuu gaaraa, hadduu kuu dhaqaaloobana kuu dhaqaaloobo kuu dhaqaal oo is celceliyo 3 isbuuc. Haddaa si fiican u ilaaliso waa heeyaa. Waxaan ku dhahay markaas qaybtii wasaqow aa ka jartid, aa nadiifisid, inta ka baxdid, inta ka dhacdid, quruxdaas kusoo baxa. Ujeedin alaabtii meesha kala toosinooya. Kariim waa cawaadaya meesha joogo, dhahay dadka qabow iga gala kiniiniga aawe. Yaa daaqadaha intuu balaqo garan asoo wato, waxaa ku dhahay meelaha marmara qabow asoo jiro aadis la aadis lehe. Maxaa ku dhacahe? Waa socon ma fahan, taaganaa laga dhigay, waa la taagan, maqli jirteen. Waa kana, maasha Allah, fiiro aad iyo aad ku qurux badnaa. Yaa soo dhawow, hadhaa minib kusoo dhawow. Markay 5ta ku dhacday, aabeen caaw shaqo leeyahay, haddana 3 maalin isku xigto naqta uu shaqeynayaa. Waxaan boobsiinayaa bahashan la dhaho ishaag boloni. Yaa aad iyo aad cashadeeda aad iyo aad u fududahay. Waa kan hadda khamiirkiyaa qasooya, bur yar iyo waxaa u baahan tahay bes cusbo yar iyo biyo yar oo qandiir ah inaad isku qastid oo isku cajiintid. Waa kan cusbadii kusoo shubay. Waxaa kaloo si fiican isku dhex gelisid. Dabkana waxaa ii saaran bardho. Yaa intaa kan kasii qasaayo, balooniga kasii qasaayo, yacni burka cajiinka kasii qasaayo oo isla dhex gelinayo. Bardhadii soo bislaan, soo basal hal xabaa ku darsane iyo waxaa ku dhahay, laakiin iyaga basal kuma darsadaan, laakiin anaga waa ku darsaneynaa because dhadhanaa ka rabnaa, ma fahanteen? Waa kana ana cajiinka si fiican usoo cajiimooyo, usoo qasooyo, usoo dhexgelinooyo. Yaa wallahi casho aad iyo aad u fudud waay, ma dhib badna. Ilmahana way ka helayaan, ad naftaadana way ka helayaan, ma fahanteen guys? So marka waa kana baradhadii iisoo bislaatay. Waxaa ku dhahay maqaarka Kariim iiga fiiqoya, kheyr Allah, si aad iyo aad u kulushahay. Ani waa ka cabsada, waxaan dhahay kala faraha gubinaya ii fiifiiqaa dhah. Waa kana Kariima meeshaan ii fiifiiqoyo bardhadi. Yaa saddex xabo bardha iyo waxaa isku darsanaynaa xeero oo bataaziil ah iyo hal xabo oo waxaan ku dhahay basal ah iyo khudaartiisa iyo wixiisa, maasha Allah. Intaas haddaa isku heshid, waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, ma fahanteen guys? Waa kana basasha la ii jarjarooya. Haddana kana buubsiyaa ku dhawaay, buubsi walaalo, waqti ma haysidee. Kariim caawo waxaan ku dhahay 3 maalin isku xigta, Isniin, Talaada, Arbaco, habeen waa la shaqeynaa. Meeshaana waxaan ku dhahay shaqada hal mar maa lagu ekaadaa ku dhahay, hal waqti le maa laga shaqeeyaa dhahay, shaqadan la isbedbedelaayo maantana maxaa waaye dhahay, bismillaahi. Dadka madax xanuuna ku ridaayan, ma fahanteen? Dadka lablabee ku ridaayo shaqooyinka Yurub. Laakiin saasay tahay, ilmahaaga inaa u xamaaltid wax ka fiican ma leh. Shaqeysta walaalayaalo, shaqada cajaa'ib waa, ma fahanteen? Shaqo la'aan shiida u dhimahee meeshaan Yurub. Haddaada shaqaysanin waa shiida u dhimay. Mida kale gabdhaha ay soo dhahaa, adi ma shaqaysatid miyaa, Jarmanaa joogtahay? Ani maxaa shaqa baa ii dhima, waa shaqeyno, waa ii jeedaabe. Ilma dhanaa korinoyaa, ninka ilmaha dhalaa ii shaqeeyo. Wuxuu dhahaa guriga iska fadhi, ilmahaaga iska heeso, waxaa cun, cab, jiif, wax walba aad rabtid anaa kuu sameehay. Soo marka ninkeyga ii shaqeeya, alxamdulilah, anigana ilmihiisa u haayaa oo ilmihiisa u korinoyaa. Yaa soo marka shaqatan waxaa haya shaqada adduunka kan ugu fiican hayaa, ma fahanteen? Soo marka ma shaqeeyo, odagayga shaqeeyo. Waxaan ku dhahay meeshaan beebideen, waxaan ku dhahay bil xitaa 2 bil xitaa weli ma buuxsanin be. Shaqada sheegaysa maxaa waaye? Shaqadan guriga idaalis, shaqo kal ma ka bixi karaa? Alheeka Allah, ilmahaygaan korsanaya, waa shaqeynaa, laakiin hadda ma ahan waqtigeeda hala gaaro insha Allah. Markaasi kalkahay meel ka shaqey jiray oo waxaan ku dhahay cafeteria ah. Soo marka waqtigeeda hala gaaro, inta anoo ujeeda in la ii shaqeynayo wax walba aan helayo. Soo marka inaa ismurjiye maan, fahanteen guys? Alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay. Inta shaqa rabtay shaqeysta idinka. Yaa inta awlaad haysanin oo waxaan ku dhahay singalayaal ah shaqeeya. Lacagta Jarmal laga shaqeeyo meel wax ma noqotay, waxaan ku dhahay meel ma dhigmato. Dan waxaan ku dhahay haddaan qaybtaas kasoo gudbo, waa kana baradhadii. Waxaa kusoo daray cheese, xawaajiyaala kusoo dara, liina ku miirnay. Intaana waxaa rabnaa liina lagu miirayo, ma jeedo kariima xoog leh. Ani xooggaas dhan ma wahay liinta lagu miir. Ramzaan wax ka celcelinayo, war ka leexana meeshaan wax kuleelaya ha gubanne. Cheese kusoo daran, cheese kaasaa la yacni keeza waay, ma fahanti? Allah aniga keesaa kusoo dara guys, ujeediin waa la jajabinaa, waa la burburinaa. Kariim wuxuu dhahay saa ma burburi kariye, galaas xoogan inaa usoo qaado waa burburiyaa ku dhacda, awood leh, Ilaah baa awood weyn. Yaa kadib galaasoo soo qaato, wixii dhan wuu isku burburiyey, wuu isku dhalaaliyey, wuu isku shiiday, ma fahanti? Saanaa la rabaa, maasha Allah, boloni inay ahaato.
Cajaa'ib waa ku dhahay, cajaa'ib cajaa'ib. Tan waxaa ku dhahay si fiican u jajabiyey, anigana burkaa sii kuuskuusaya, ma fahantay? Ilaa hadee baa qasqad ma kuuskuusin ya. Intuu asi kuus uu jajabinayo, anigana waa kuuskuusa, waa dhameeyey ya. Weli waa lasii jabinaya, waa kana saasa waxay isku noqdeen ya. Kadib waxaa ku dhahay waxaa rabaa inaan fifidiyo, aan ku shubo. Wax badan ma sameyn, ma fahantay? Wax yar oo fara ku tirisa, asaga wuxuu shaqada u qaato oo haddana aan ku casheeno bis. Waa kana hadda waa fidinayo, boobsiisa idinkugu fura videoga. Aad iyo aad inuu igu dheeraada nacay, ma fahanteen guys? Igu qaata, igu qaata, ceeb. Waa kana waxaan ku dhahay markaa fidiyey, cheese yaraa kusoo shubay. Kadib waxaan ku dhahay waa isku daboolaya, qac isku siinaya, ma fahanteen guys? Ya, markaa isku daboolo, saa ujeediin, si fiican gacanta le ku masaajeynano, burfeyska kuma fidinayay, gacanta ku masaajeynaa ya. Kadib waxaa ku dhahay saliida dabka saaran, shagagax aa lagu siinaa saliida, yacni saliid badan dabka ma saarno, wax yar oo digsiga la tusa bisaa saaran, ma fahanteen guys? Waa ka saas sida bisha camal u sameynaya, ma fahanteen? Because digsiga iigu deeqo. Waa kana digsiga dabka lasoo saaray ya, saliid yaraa lagu soo shubay. Maanta xitaa waxaa balaanka u aaday waxay tahay laba xabo taawa inaan soo gato, waana soo hilmaama kabaran. Markaa guriga imaado leh taawadeeda foolxumadeeda arkale igu soo dhacday inaan maanta taawo u baahnaa. Cajaa'ib wallahi bilaa sheeqo, cajaa'ib waa warkaas yaa wax iga ilooba wallahi. Maanta waxyaabaha ka muhiimka ugu bax waxay ahayd inaan taawo soo gato laba xabo. Maxaa soo gadanahay? Waa kanahay, waa soo noqday anoo taawo la'aan ahaa soo noqday. Taawadeeda foolxumada badan haddana ku sameynaya, gacanta ku gadiyaa ismaa waa gubtaba. Kariima ay dheh keen kaleex gacama loogu talagalay faraha xunka ka gubanine. Dan waxaa kale meeshaan bolooniga si fiican loo shiilo, loo kalaankalooyaa yaa. Wallahi horta bahasha inaba caadi maa, maasha Allah, aad iyo aad u macdahay, aad iyo aadna u fududahay, ma fahanteen guys? Haddaa isku dayid inaad samaysid, waa samaysan kartaa, laakiin haddaa adkeysatid waa sambuus walaalkiisa, ma fahanteen? Sambuuska waa la fifidinaya, weli waa la duduwa, kaas waa la googoynaya, kan waxaas dhan baa kaaga. Maanta anigaa yaaban video soo dheer isa u daldalmoy ma islaam, ma fahanteen guys? War igu qaata, waraa idinku dhagaha idinkiiga jabiyey, war badan yaa idinku daalin guys. Waxaan ku dhahay saa hore idinkugu sheegay, wadadii 100,000 aa saarannahay, saa noo sii wadiin, noo sii tuuraysiin, 100,000 afka naga geliyay insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay videogana subscribe-ka ila dhaafin, like-tana waa ku barya. Haddaa i daawatidba oo videogayga kaa soo horbaxo, like-ta dhac igu sii. Ada wax weyn kuuma tarta, laakiin wax weyn ay ii tartaa yaa. Oo waxaan ku dhahay videoga markaas waxaan ku dhahay ay ku xiran tahay, ma fahanteen guys? Oo ujeedin aan inaan nii dadaalo, videoga nii soo dheeray maanta 24 daqiiqa idinkaga soo dhig. Ma nii dadaalino, idinkana ila dadaala insha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo, intaa inka badan Ilaahay ka sugeynaa yaa, Ilaahay ka sokow idinka. Soo marka dee waxaan idin leeyahay insha Allah video xaqiisa la siiyo. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan sameynayo blondiga geedka lagu cuni lahaa, yogurtaa sameynayaa. Waxay rabtaa siila anjagana ku daray iyo liina ku darsanay, soo dhadhan noogu yeelo hadhow ugu cuno oo nala macaadaada, ma garateen? Aniga garoorka saana u samaystaa yaa. Saan u samaysatid waxaa ku cunaysa kugu baxay, ma fahanteen? Anyways guys, yaa war idinku daalin, video xaqiisa siiya. Videoga waxaan ku dhahay like-tiisa iyo viewskiisa ha laga yaabo, maadaama aad iyo aad u dheer yahay, waqti dheer aa soo geliyey, howl badan iga gashay, daal badan iga gashay. Videogan waa inaan ka dareemaa, ma fahanteen, inaa xaqiisa aadan la seexanin oo xaqiisa aa siiseen. Anyways guys, waxaan idin leeyahay meelba adduunka joogtiin, hee, caafimaadku waara, caafimaadku nimceysta, caafimaadku jooga yaa. Meelba adduunka joogtiin Ilaahay ha idinku amaansado, anagana Ilaahay meesheen ha nagu amaansado. Qof walbo meeshiisa Allah ku amaansado yaa. Ducada in laaskula tuuro waa waajib, ma fahantay? Anyways guys, meelba adduunka joogtiin sidaa iyo nabadgelyo. Asxaabteeda aan jeclahay, bye bye dhammaantiin.